Minnesota waxaa lagu qabtay shalay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu soo bandhigayay saddex buug uu qoray aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa Doctor Cabdirasaaq Xaashi. Doctor Cabdirasaaq Xaashi waa bara sare, associate professor, ka tirsan kuliyadda sayniska ee International Islamic University ee dalka Maleysiya. Xafladdan oo ay ka soo qayb galeen culimaudiinka, aqoon-yahanada iyo ardayda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa lagu bogaadiyey kaalinta muuqata ee Doctor Cabdirasaaq ka qaatay horumarinta cilmi baarista iyo qorista bugaagta aqoonta diinta iyo fakarka Islaamka sare u qaadaya. Saddexda buug ee lasoo bandhigay ayuu diiradda ku saaray: kan koowaad xalinta khilaafaadka, kan labaad aragtida dunida ee nidaamka caqiidada, belief system, hababka ay bulshooyinka iyo shakhsiyaadku u fasiraan nolosha, kan saddexaadna wuxuu ahaa qiimaha nolosha xilligan casriga ah, waana laan ka mida falsafadaha anshaxa ee u dooda sida loo ilaaliyo qiimaha nolosha. Mas-uuliyiinta iyo martida ka hadashay munaasibadan ayaa ku tilmaamay bugaagtan kuwo wax weyn ka tari doona kobcinta aqoonta, gaar ahaan dhallinyarada iyo ardayda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha iyo dalalka Islaamka.
Sidaad ogtihiin, Doctor Cabdirasaaq, Doctor Xaashi gobolkan uu ku cusub yahay oo markii labaadeen halkan ugu qabanayno munaasabad sidan oo kale ah. Runtii saaxiibo wanaagsan oo si wanaagsan usoo dhaweeyey iyo bulshadii oo diyaar u ah inay ka faa'iidaystaan kaalinta waxgalka ee gaar ahaan waxbarashada sida gaarka loogu baahan yahay. Oo tusaale ahaan buugtiisu maaha buwaag maadiga casriga keliya ah, waxaa sidoo kale raacsan dhaqanka iyo milgaha Soomaaliyeed ee sharafta leh iyo diinteenna maarata wixiibaa iyagoo isku wada jirabay ayay buugta ama kutubta aan halkan ka qaadanayna ay isugu jiraan.
Masalada labaad, Doctor Cabdirasaaq baan in yar ku noqonayaa. Cabdirasaaq, nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Anzilu naasa manaasilahum." Qof kasta darajada uu leeyahay in lagu ikraamo. Haddaan isqadarin lahayn, oon culimada booskooda dejin lahayn, oon cuqaasha booskooda dejin lahayn, oon aqoon-yahanka booskooda dejin lahayn, oon gabdhaha iyo hooyooyinka booskooda dejin lahayn, dhibaata ba inaguma dhacdeenba. Laakiin maxaa ka dhacay markaynu waxba isu quuri weyne? Sidii ninkii wallahi imaamka xiniyaha ku dhegay buu yidhi, markaasuu yidhi: "Keligaa ma ahe, taniya safkaa u dambeeya waa la iswada haystaa." Waxba waynu isu quuri weyne. Waxaan isu quuri weynay cilmigii iyo caqligii iyo darajadii iyo maalkii, waxba waan isu quuri weyne. Cabdirasaaq, Allaha barakeeyo, waa nin dadaalay, dadaalkiisina waa ka horteenna ka muuqda. Bilamni yuxaqiqu alinsaan atumuux. Qofku markuu nabadgelye helo ayaa wuxuu gaadhaa waxa uu ku fikirayey, waxa uu ku riyoonayey, waxa uu ku haminayey. Maalin dhaweyd waxaan idiin sheegay halkan Doctor Asad, khayr Allaha siiyo, bal waxaad fiirisaan, 35 sano baynu ka joognaa burburkii dowladii dhexe Soomaaliya. 35-taa sano nin soo qaxay, ninkii lii fallaadho ku jiray, nin dabada afkeen kaa bixina, wuxuu yidhi: "Aan fadhiista, aan dhibanahay, ta dambe iga bixiye." Qof raadinaya meeluu dego iyo meeluu fadhiisto oo intaas ku xaqiijiyey inuu dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad, master, PhD, haddana wax qoro, may sahlanta? Intaa waxaa dheereed haddana garab socota in ilmo la dhalo oo dumar la guursado, guryo la dhiso, dhaqaalo la sameeyo. Saa darteed bilamni yuxaqiqu alinsaan atumuux, waxa uu ku fikirayo. Doctor Cabdirasaaq, khayr Allaha siiyo, raggaasuu ka mid yahay. Weli Soomaali rijaal, alxamdulilah, rag baa inoogu jira.
Walidaalika bugaagta uu qoray doctoorka ama kutubta uu qoray waxaa ka mid ah kitaabka bioethicska ayaa ka mid ah. Baryahan waad la socotaan waxa ka socda caalamka oo Epstein files ay soo bandhigeen dad aqoon-yahano ah, scientistayaal ah, elite-ka caalamka galbeedka ah yaa meeshaas ku baaba'ay, heer ay gaareen in la yidhaahdo, xataa la sheego inay bini aadamka cuneen, hilibkiisa ay cuneen ama ilmaha ay dhibaato badan u geysteen. Aawe aqoontii? Aawe aqoontii? Aawe?
Waa macrifo waxay hayeen. Ilaahi subxana wa tacaala markuu xataa tilmaamay aqoonta ay leeyihiin, wuxuu yidhi: "Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun." In yar bay adduunka, wax yaroo daahir ah. Marka waxaan ahay physicist, waxaan ahay chemist, waxaan ahay maxaan ku rahaa, astronomer, waxaan ahay fulaan wa fulaan, it's not going to help. Waxba kuguma tarayso haddaysan aqoontu akhlaaqdaada iyo diintaada iyo dhaqankaaga iyo asluubkaaga iyo saluugaaga aysan shape garaynaynin, Ilaahay kugu xiraynin, waxa ma tarayso.
Dr Xaashi san isku baranay, waxaan isku baranay Dr Asad oo halkan jooga. Maalin yidhi, nin aad u qiimo badan baa magaalada yimi, waxaan rabaa inaad baratid. Wax ilaa 20 iskuul baa kasoo qayb galay runtii oo iskuulladeenna ah. Waxaanad nagu ogaataan qofkii halkaa ka soo dega airportka ee waxbartay inaanu hooskarayno oo u hiilino, waayo isagaanu isku qabiilna, ama gabadha ama wiilkaasaanu isku qabiil qaraabana nahay, qabiilna nahay. Marka taa waa inaad nagu ogaataan. Laakiin runtii waxaan idinku bishaaraynaya, waxaynu samayn doonaa meel dadka aqoon-yahanka ah oo dusha, meel dusha baanu eegan. Markii halkan la yidhi halkan ma soconayso, ay isugu yimaadaan oo research inaynu sidaynu u kala laandheernahay inaynaan ku murmine, sidee baynu research in waxaan lasoo baadho oo waxaynu ka doodaynaa ay cilmi ku dhisnaato. Kuween dadkeen imiga joogay saasay samayn jireen, meel bay fadhiisan jireen, cilmi baadhistaasun bay wadi jireen. Dee innagaa laakiin u qabnaa inaanay saa samayn jirin, laakiin way samayn jireenoo geed hoosti baa laisla tegi jiro, goolaa laisla tegi jiro, xeer baa jiri jirayo. Waxaan naloo akhriyay oo dhan iyagaa ka hormarsanaa, laakiin waa haddaan ka akhristabay beryaha noqotay si nalooga akhrista. Marka waa inaan cilmi baadhis ku samaynaa, soo ma? Marka taasna insha Allah kasoo qayb gala.
Doctor Xaashi horta waxaa iskaana baray adeer Jenaraal Qaadi iyo Cabdikariin, Colonel Cabdikariin baa iskaana baray. Isagoo Boston iyo xaggaa ka yimid mise Atlanta ka yimid oona soo maray ayaa mataqaanaa aanu maalin wada qadaynay. Runtii waxaan arkay inuu yahay nin aqoon leh. Dad fara badan waxaa jira PhD ama professor ah, laakiin haddana akhlaaqiyaadka islaamiga iyo wax fara badan ay ka maqan yihiin. Marka nin runtii role model u noqon kara communityga, aniga ii noqon kara, wax fara badan rabo inaan sameeyo aan kaga dayan karo. Waagaas waxay 2018 marka waxaan sameynayay Bush Fellowship baan qaatay. Waxaan rabay inaan sameeyo Islamic financing sida wadamada aan joogno westernka ah, innagoo diinteena iyo dhaqankeena haysana, haddana dadku ay guriga ku gadan karaan, businessyadu ay ugu heli karaan loans aan ribo lahayn. Marka researchkaas committee baan sameeyey halkan ay ka mid ahaayeen Federal Reserve Bank Minneapolis, Associate Bank, Sunrise Bank iyo University of Minnesota Humphrey. Waxaa ku jiray mataqaanaayey one rabbi, one imam, one priest oo xagga faithka, iyo waxaa kaloo ku jiray community development organizations, a number of the community developers. Marka waxaan u baahday runtii inaan ogaado, bal research ku sameeyo waxani sida mataqaanaay aan u heli karno. Marka waxaan go'aansaday inaan Malaysia aado, sababtaa jaamacadda uu dhigayey professorku, International Islamic University of Malaysia, yaa adduunka ugu sarreysa marka la yidhaahdo qaabka Islamic financing. Sababta waddanka Malaysia waddan ay muslimiin, Buddhist iyo dayoka diin baa lahayn ku wada nool yihiin. At the same time, qof markuu rabo inuu guri gato, hadduu rabo inuu conventional loan aadana wuu aadi karaa, hadduu rabo inuu Islamic finance aadana wuu aadi karaa. Marka xaggaan ugu tegey, jaamacadda ugu sarreeyey buu ila kulansiiyey, bangiga ugu weyn ee Malaysia mataqaanaay boardkoodii buu ila kulansiiyey. Runtii intaan halkaa joogay waxaan u maleynayaa saddex professor oo Soomaaliya joogtay mise laba professor ee saddex mid garan maayo. Ninka keliya ardayda jaamacadda dhigata ee Soomaalida ay ku xidhan yihiin, ee mentor garaynaya, ee u imanaya, ee mar kasta garab taagan buu ahaa.
Halka marka anigu aan ku darsanaya waxaa weeye, intiinan dhammaan oo bara iyo maaragt bare iyo rabeeye iyo doctor iyo sheekh ah, waxaad wada joogtaan magaalada Minneapolis. Magaalada Minneapolis fadeexado badan baa ka dhacay oo cadowga iyagu uu ka faa'iidaystay oo la buunbuuniyey. Saxiix, khaladaad way dhaceen, laakiin haddana nin waalan oo meeshan xukumo wuxuu ku hayaa Soomaaliya, Soomaaliya. Marka wax yar baa lagaaga faa'iidaysanayaa. Haddaba anigu waxaan dhihi lahaa waxaa weeye, waa fiican tahay in aqoonta loo gudbiyo Iyo waanada iyo researchka iyo yani dib in mujtamaca loo dhiso wixii ka dambeeyey. Horta idinku waxaad wada dhalateen baan u malaynayaa markaan annaga pensionka galnay 90-kii nala kala diray. Marka wixii aad dhaxasheen iyo wixii aad barateen oo juhdi khaas ah weliba ah, annaga dowlad baana xabartay, bictaana la siiyey, yacni maasha Allah, nicmaanu ku nooleen aanan inkarayno, runta idiin sheegayno kulligayo. Dadka ama injineer ha noqdo ama doctor ha noqdo ama ciidan ha noqdo ama waxuu rabo ha noqdo, dad waxaan ahayn lasoo ababiyey oo dowladdu gacanta ku haysa, laakiin idinku isdabir baad wax ku noqoteen. Marka wixiina waa ka rakarooni weeye.
Doctor Cabdirasaaq ayaa ugu dambeyntii la hadlay dadweynaha, isagoo u mahad celiyey dadkii ka soo qayb galay iyo shakhsiyaadkii kaalinta ku lahaa inuu qabsoomo xafladan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Intaa mahadcelintaa ka sokow, dhammaantiin si guud ahaaneed baa idinku mahadcelinayaa. Haddii aan idhaahda mid mid u sheeg, waxaan ka baqayaa inay nagu dheeraado waqtigu. Si guud ahaaneed, walaal, waad mahadsantihiin. Really, you make Minnesota my home. Aniga oo isla de xoogaa yar salka dhig oo Minnesota maaragtay si fiican u saldhig oo soo dhoweynta faraha badan la kulmay iyo akhyaarta qiimaha leh ee la kulmay, ayaa waxaad moodaa xoogaa hadda in meelo kalene la isaga yeedhayo, la leeyahay maya maya, xaggana dib usoo yar noqo, waa xagga Afrika kusoo yar noqo. Laakiin waan ka wada hadli doonaa insha Allah haddii la yidhahdo meeshan joognaba, laakiin walaala nahay, waa wada joognaa. Haddaan ku horeeyo marka in yar saddexda kitaab, walaalaheen baa horey u sheegay, walaalkay Asad iyo raggii ka horreeyey. Saddexda kitaab waxaa weeye mid walba su'aal bay ka jawaabaysaa eed maanta aragteen ee halkaa yaallo. Su'aal mar walba la isweydiiyey haddaan ku bilaabo, waxaad maanta og tihiin oo aan idinka qarsoonayn in aan ku noolahay duni multicultural ah ama multi faith ah ama multi maaragtay, maxaan ku dhahdaa, racialka marka laga imaado. Yani waxaa laga yaabaa deriskaaga iyo adigu inaad kala culture tihiin ama kala dhaqan tihiin ama aad kala diin tihiin ama aad kala faham tihiin ama aad kala aragti tihiinba adduunyada saad u aragtid. Yeah? Marka keligaana maaha deris. Hadda maanta deris marka la dhaho, berigii hore qofka kugu xigu deriska ahaan jiray. Hadda qof New York joogaa deris tihiin, sababta handphonekaagu ku jiraa, sariirtuu kula joogaa, qolkuu kugula jiraa. Macnihii maanta adduunya waxaan ku noolahay la dhihi karo wadaag ama globalization waxay ku magacaabeen. Yani we are in a globalized city basically. Marka adduunyada wadaagga ah ee la wada nool yahay ee halka saxan la wada saaran yahay, waxaa kula saaran dadkaa aragti duwan, dadkaa caqiida duwan, dadkaa mabda' duwan, dadkaa afkaar duwan baa ku nool. Marka mararka qaarkood waxaad isweydiinaysaa meeshii markaan waddankeennii joognay annagu keligeen aan ahayn, dee isku mabda aan ahayn, su'aalaha asaasiga nolosha ku saabsan aan isku si uga wada jawaabi jirnay, dad fara badan oo siyaabo ka duwan sida adiga aad uga jawaabayso asaasiyaadka nolosha uga jawaabayaa kula nool. Marka marar badan waxaad ku khasban tahay inaad isweydiiso dadkan adduunyada ku nool sidee bay su'aalaha asaasigee nolosha uga jawaabeen. Yani waxay dhahaan basic life questions baa jira ama essential questions baa jira ama existential questions bay luqada afka qalaad ku dhahaan, ama su'aalaha wujuudiga ah ee asaasiga ah nolosha macnaheeda. Yani toddobay kusoo koobaan, hadda tamar uma hayno. Nolosha macnaheeda maxay tahay? Xaggay ka timid? Maxaa u dambeeya? Maxaa saxa? Maxaa khalad ah? Maxaa runa? Maxaa been ah? Marka toddoba su'aalood bay kusoo koobaan. Toddobadaa su'aalood bini aadamka maskaxdiisa way ku wada jirtaa, ama Africa ku dhalo ama America ku dhalo ama Yurub ku dhalo. Laakiin toddobadaa su'aalood jawaabaha aan ka bixinno baan ku kala duwannahay oo keliya. Su'aalaha waan wada qabnaa. Toddobadaa su'aalood Islaamku sibuu uga jawaabaa, waa midda laynagu addoonsaday innaga haddaan muslimiinta nahay. Masiixiyadda iyo waxaa laga yaabaa diimaha kale inay si uga jawaabaan, Buudaha iyo Hinduugu inay si kale uga jawaabaan, kuwa atheistiguna inay si kale uga jawaabaan. Marka adiga waxaad ku khasban tahay inaad ogaato sida su'aaluhu maxay yihiin, see looga jawaabaa. Anigase haddaan muslim ahay, maxaan la wadaagaa diimaha maaragtay dadkan kale, maxaanse kaga duwanahay? Waad u baahantay. Waana midda uu Qur-aankeeni iyo diinteenu mar walba ay kusoo celcelisay maaragtay siyaan taa. Marka si looga jawaabo, aniga maadaama on takhasuskayga uu sidaa ahaa, ayaan kitaabka World Views and Belief Systems kusoo koobay. Runtii haddaan idinla wadaaga, igana raalli ahaada, show off igama aha, waa sharing. Qubul badan buu helay, meelo badan baa lagu daabacay, jaamacaddaana lagu dhigaa oo introduction uu ka yahay oo qofkii de xaggaa noogu imaada arki kara kitaabkaasi. Marka intaasuu soo koobaya oo ah yani afkaaraha jira, ama ha noqdo kuwii gaalada, ama ha noqdaan kuwii wax aaminsanaa, ama ha noqdo kuwii aan waxba aaminsanayn.
Maxay yihiin? Maxaa lagaga duwan yahay? Xagee loo raacaya? Kitaabkaasaad ku arki doontaan iyo diinta Islaamku mowqifkay ka taaganta. Mana aha wax innaga keligeen inagu dhan. Harvard baa lagu bartaa, Oxford baa lagu bartaa, Cambridge baa lagu bartaa. Waa maado asaasi ah, waad arki doontaan. Annagaanu lagu soo ababiyey. Australia markaad tagtaad ugu tegi, Yurub baad ugu tegi, Americaad ugu imaanaysaa. Marka kusoo dhawaada. Wixii dee feedbackiina mar walba diyaar baan ahay inaan arko.
Xafladdan waxay ku soo idlaatay jawi farxad iyo dhiirigelin leh, iyadoo lagu booriyey bulshadu inay taageeraan qorayaasha iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed si loo xoojiyo dhaqanka wax qorista iyo cilmi baarista. Siyaad Siciid Saalax, Somali TV, Minnesota.